إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى fadligiisa waxaynu in sha Allahu tacaala halka ka bilaabi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kaas oo aan hoos ka soo bilaabayno si dadka intooda badani ay ugu fududaato suuradaha hoose. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala suuradda inagu naqaano Qul acuudu birabbi nnaas, kitaabkana ugu qoran tahay Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq. Inta aan labada suuradood gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan dul maro sababaha ay ku yimaadeen labadan suuradood iyo wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu suuradaha ka yiri. Suuradahan waxay soo degeen, sida la sheegayo ama la tilmaamayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la sixray. Nin yahuudiya baana sixray. Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa xadiiska warinaysa, waxay leedahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u yimi Caaisho oo wuxuu u sheegay in la sixray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sixirka la sixrayna waxaa sixirkii furay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu laba malag usoo diray. Caaisha waxay leedahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba malag baa i yimi ama laba nin baa i yimi buu yidhi, midna madaxu iga fariistay, midna luguhu iga fariistay. Markaasay su-aal isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: war ninka maxaa ku dhacay? Kii kale wuxuu yidhi: ninka waa la sixray. Markaasuu kii kale wuxuu yidhi: yaa sixray? Kii kale wuxuu ku yidhi: Labiid ibni Acsam nin la yidhaahdo oo yuhuudda markaa la deganaa oo munaafiq ahaa ayaa sixray. Oo muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray shanladiisa tima ku jira ayaa lagu sixray. Marka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxaa loo tilmaamay meesha uu sixirkaasi ku jiro si sixirka loo soo saaro. Aayaadkan marka waxay soo degeen Nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii la sixray ka bacdi ay ku akhriyeen labadii malago u yimi. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay kaloo leedahay labadan suuradood oo Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas, ama inagu naqaano Qul acuudu birabbi nnaas iyo Qul acuudu bilfalaq, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenka markuu seexanayo intuu labada gacmood is ururiyo, is saaro oo saa isu saaro, ayuu labada suuradood ku akhrin jiray. Kabacdi ayuu jirkiisa inta badan marin jiray. Saasuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam samayn jiray. Caaisha waxay leedahay markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii xanuunku ku adkaadoo kale, labadiisa gacmood baan soo qaadi jiray, waxaan ugu akhrin jiray labadan suuradood oo Qul acuudu birabbi nnaas iyo Qul acuudu birabbi lfalaq. Intaan ugu akhriyo baan jirkiisa intaan ka gaaro u marin jiray. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto axaasiista noocaas oo kale ah, oo habeenka marka la seexanayo ee labadaas suuradood ee qofku intuu akhriyo uu jirkiisa mariyo. Waxaan ku bilaabaynaa suuradda hore. Suuradda iyadaa Suuratu Nnaas ayaa la yidhahdaa, waana suurad maki ah weeyaan. Maki waxaa laga wadaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay suuradihii soo degay weeye. Saynu ognahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu magaalada Maka joogay, 10 sanona magaalada Madiine ayuu joogay. Suuradihii soo degay xilliguu Maka joogay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maki ayaa la yidhahdaa. Suuradihii soo degay marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiine usoo guurana madani ayaa la yidhahdaa. Suuradaha marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka jooga soo degay waa 86 suuradood, waxayna u badan yihiin oo ka hadlaan waxa loo yaqaano caqiidada ama tawxiidka loo yaqaano ayuu Allah subxaanahu wa tacaala 13-kaa sano ka hadlayay. Waxayna kutusaysaa muhiimadda ay leedahay caqiidada ama tawxiidku. Arrinkaasna waxay ahayd.
Dadka loo yaqaan mushrikiinta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga lasoo saaray joogay ayaa aada waxay u caabudi jireen asnaamta ayay caabudi jireen. Ilaa 300 iyo dhowr sanam ayaa oolaa Kacbada oo ay u tegi jireen, ku cibaadaysan jireen. Si looga gooyo marka waxaa laga hadli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka lagu xiro. Waxaa laga hadli jiray waxaa loo yaqaano albacth wanushuur, oo ah qofku markuu dhinto in lasoo saarayo, sababtoo ah mushrikiintu waxay aaminsanaayeen hadday dhintaan inaan lasoo bixinayn. Oo waxaa dhici jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam intay soo qaadaan laf baaliyowday inay nabiga intay agtiisa ku burburiyaan oran jireen, markaan saan noqono ayaan la soo celinaya. Marka suuraddan waa suurad makiya, intii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka jooga ayay soo degtay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladi yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan, Ilahay magaciisaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Ilaahaygi naxariista guud lahaa. Alraxiimi, Ilaahaygi naxariista gaar lahaa. Alraxmaani waxaa laga wadaa waa naxariista guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacala marka adduunka joogo qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah labadaba Allah subxaanahu wa tacala u naxariistaa. Alraxiimna waxaa la yihahdaa naxariista gaarka ah oo marka qiyaamaha la tago Allah subxaanahu wa tacala naxariistiisu waxay gaar ku noqonaysaa dadka mu'miniinta ah, qof gaali waxba kuma leh. Sidoo kale ereyga Alraxmaan waa sifo Allah subxaanahu wa tacala leeyahay, sifadaas waana magac la leeyahay, qof kale looma bixin karo. Alraxmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya loo bixin karaa. Qofka marka loo bixinayo Arraxmaan waa in magac kale lagu daraa, sida Cabdiraxmaan iyo wax la mid ah. Laakiin ereyga Alraxiim Ilaahay subxaanahu wa tacala baa gaaraan u leh, laakiinse qof waa loo bixin karaa. Qul waxaad tidhahda, Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan galay, birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii waxaan magan galay, maliki nnaasi, dadka boqorkoodii kii iska lahaa waxaan magan galay, ilaahi nnaasi, dadku kay caabudi jireen baan waxaan ka magan galay, min shari alwaswaasi alkhannaas. Min shari alwaswaas, kan wax waswaasiya shaydaanka weeyahe, sharkiisa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka magan galay, alkhannaasi ee gabashada badan. Shaydaanka dadka waswaasiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galay. Aayaddan waxay tilmaantay birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Saddexdaasuba waxa weeyaan rabbi iyo malik iyo ilaah, saddexduba waxa weeyaan saddex sifo Allah subxaanahu wa tacaala iska leeya weeyaan. Rububiyada waxa loo yaqaano in Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka maamulo, in Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka irsaaqo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka hadi goor ka warhayo. Almalikna waxa weeye waa sifo kale leeyahay oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax walba isagu leeyahay. Ilaahna waxa weeyaan ilaahi naasi, dadka ilaahoodii, dadku kay caabudi jireen weeye. Saddexda sifaba Allah subxaanahu wa tacala waa iska leh. Waxaan Alla laga magangelaya waxa weeyaan shaydaanka wax waswaasiya oo gabashada badan. Shaydaanka marka laga hadlayo, culimmada mufasiriinta waxay yidhahdaan waa shaydaanka had iyo goor dadka loo xilsaarsaday oo dadka la socda, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: maa minkum min axadin ilaa qad wukila bihi qariinu. Qof idinkayna ka mida ma jiro ilaa waxaa loo tala saarsaday oo lagu xiriiriyey mid isaga la xiriirsan, shaydaan weeyaan. Marka saxaabadii nabiga waxay ku yidhaahdeen: wa anta yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, adigana ma shaydaan baa kula xiriira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam ha, ilaa ana Allaha acaananii calayhi fa aslama falaa ya'muranii ila bikhayrin. Wuxuu leeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam: nacam, shaydaan baa qof walba la xiriira, xataa aniga, laakiin aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba aniga iga kaalmeeyey. Shaydaanka waa islaamay, ilaa khayr mooye waxaan khayrayn ima tuso. Marka qof waliba shaydaan ayaa la xiriira. Shaydaanka qofka la xiriiraba Ilaahay subxaanahu wa tacala laga magan gelaya. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tusaayo qofka inuu shaydaan la socdo xadiis ku tilmaamay, habeen habeenada ka mid ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka ku ictikaafaya oo masaajidka fadhiya ayaa waxaa u timi xaasaskiisi mid ka mid ah oo Safiyatu bintu Xuyey la ohan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay cabaar la ictikaaftay oo la caweysay masaajid dhexdiisii. Hadhowdii markii soo baxaysay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu sii dhaweeyo, xaafadeeda usii dhaweeyo. Dhexdu markuu marinayo ayaa waxaa ka hor yimi laba nin oo ansaarti ah, raggii saxaabada ahaa oo deganaa magaalada Madiina deganaa ayaa nabiga ka hor yimi. Markay arkeen bay dib isu gaabiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqay inuu shaydaan qalbigooda wax ku tuuro oo ay si kale u qaataan, sidii inuu haweenka la socdo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, inahaa Safiyatu bintu Xuyey.
Iska ilaasha buu yidhi, tartiib u socda buu yidhi, cagta u dhiga, maxaa yeelay gabadha ila socotaa Safiya weeyaan. Markaase waxay ku yidhaahdeen: subxaana Allah ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Ilahay baa xumaan ka nasahan, anugu marna adiga xumaan kaama tuhmayn oo xumaan marna qalbigay ma gasheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina shaytaana yajrii min ibni aadan majriya dam. Shaydaanku wuxuu socdaa ibni aadamka, wuxuu ka dhex socdaa meesha uu maro dhiiggu, meesha uu maro ayaa shaydaanku maraa ee dadka ka dhex maraa. Wa innii khashiitu an yuqdafa fii quluubikumaa shay-a, waxaan ka baqay qalbigiina in wax kale lagu tuuro. Xadiiska isaga ahay nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu diidan yahay sumcaddiisa iyo sharaftiisa inay dadku tuhun galo oo la yidhahdo nabiga calayh isalaatu wasalaam baa caawa haweeney la socday. Marka labadii nin buu u yeero, wuxuu ku yidhi: war gabadhay la socotaa waa Safiya, xaaskayga weeye. Waxaan ka baqay qalbigeena in shaydaan wax ku tuuro, shaydaankuna jirka dhiigga meeshuu maro buu maraya. Marka maca daalika baa fiican qofku inuu ilaashado sharaftiisa, oo habeenbar oo kale adoo soo baxay oo hooyadaa kula socoto ama walaashaa kula socoto oo kale, haddii qola kugu soo baxday si ayay u tuhmin inaad tirahdo waa hooyaday ama walaashay, inaad tirahdo arrin fiican weeyaan. Marka shaydaanku wuxuu u socdaa dadka ayuu ku dhex jiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay. Marka aayaddan waxay leedahay min shari waswaasi, min shari lwaswaasi, shaydaanka wax waswaasiya ayaa Ilaahay ka magangalay, alkhannaasi, kaas oo gabashada badan, kaas oo gabashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda, dadka qalbigooda waxa ku jira kan waswaasiya ayaa Ilaahay ka magangalay, oo min aljinnati, jinniga xaggiisa ka ahaaday, shaydaanka jinniga xaggiisa ka ahaaday, iyo wannaasi, shaydaanka dadka xaggiisa ka ahaaday. Marka shaydaanku qofka wuu waswaasiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay salaada marka la adamo shaydaanku wuu cararaa, adanka marka la joojiyo ayaa shaydaanku soo laabtaa, salaada marka la aqiimo misna wuu cararaa, salaada marka la galo ayuu soo galaa safka dhexdiisa oo dadka qalbigooda kala dhex galaa. Qof waliba marka wuxuu ku yidhaha: udkur haada, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso. Markaasuu qofku wuxuu xusuusanayaa waxaanu hore u xusuusan buu xusuusanaya, qofkii waswaasanaya. Marka waswaaska noocaasaba aayaddan tilmaamaysaa in Allah subxaana wa tacala laga magan galo. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow: acuudu, waxaan magan galay, birabbi nnaasi, dadka rabbigood baan waxaan magan galay, maliki nnaasi, dadka allihii iska lahaa baan magan galay, ilaahi nnaasi, dadka Ilaahay caabudi jireen baan magan galay, min shari lwaswaasi, sharka waswaasi ka wax waswaasiya sharkiisa ayaan ka magan galay, alkhannaasi, kaas oo gabashada badan, shaydaanka weeyaane, alladii shaydaankaasoo yuwaswisu waswaasiya oo khalda fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka quluubtooda, shaydaankaasoo min aljinnati, jinniga xaggiisa ka ahaaday, oo shaydaankuna jinni buu leeyahay, insiguna jinni buu leeyahay, labadaba waxa weeyaan insi waa ku jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabi wuxuu ku yiri: yaa Abaa Dar, tacawad billahi min shari shaytaani alinsi waljinni, waxa Ilaahay ka magangashaa shaydaanka insiga iyo jinniga. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, walil insi shayaatiin, oo insiguma shayaaiin bay leeyihiin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, shayaadiin bay leeyihiin. Marka shaydaan insina wuu jiraa oo dadka ku dhex jira, shaydaan jinniga ku dhex jirana waa jiraa, labadii markaba Alla laga magangelaya. Min aljinnati, jinniga shaydaanka xaggiisa ka ahaaday oo ka mid ah, iyo wannaasi, iyo shaydaanka dadka xaggiisa ka ahaaday. Suuradda ku xigta waxaa magaceeda yahay Suurat Alfalaq. Waataan tilmaamay labada suuradood oo iskuma soo degay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la sixray ee Allah subxaanahu wa tacala soo dejiyey si Allah subxaanahu wa tacala lagu daweeyo. Marka hore waan tilmaamay, markaan suuradii hore bilaabayay waxaan tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam in laba malag u yimaadeen. Waxaa kaloo sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jirana oo la sixray, Jibriil baa u yimi. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Maxamedow, ma jiran tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam nacam haa buu yidhi. Jibriil marka wuxuu yidhi: bismi illaahi arqiika min kulli daa'in yu'diik wa min shari kulli xaasidin wa caynin, Allahu yashfiik. Waxaan kugu tufayaa magaca Alla subxaanahu wa tacaala, waxaan kaaga tufayaa cudur kasta iyo dhib kasta oo ku haysata, iyo mid kastaoo xaasida sharkiisa kaaga tufaaya, iyo mid kastaoo ku ilinaya ayaan kaaga tufaya, Ilahay baana ku daweynaya. Adkaartaan akhriyey waa adkaar la doonayo qofku inuu xifdiyo si markuu xanuunsan yahay qofku isugu akhriyo. Suuraddan marka saan sheegay waxa wey waa suuradihii labada suuradood soo wada degay, suuraddan iyo suuradda hore, oo la doonayo qofku markuu seexdo habeenkii inuu maaragtay isku akhriyo oo uu la yimaado adkaarta noocaas oo kale dusha iska mariyo.
Suuraddan marka alla wuxuu leeyahy bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan saan sheegay iyaduna waxa weeyaan sidii tii hore oo kale, waa suuradaha makiga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kusoo degtay nabigu xilligii uu magaalada Maka joogay ayay kusoo degtay. Bismi illaahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabay. Alraxmaani, ilaahay naxariista guud lahaa ayaan magaciisa ku bilaabay, oo muslim iyo gaalba marka adduunka la joogo u naxariisanaya. Ilahay maca gaalka u naxariista marka adduunka la joogo, sababta caafimaad buu siiyaa, caafimaad naxariis weeye. Caruur baa la siinaya, carruurtu naxariis weeyaan. Maal baa la siinaya, maalku naxariis weeye. Marka ereyga Arraxmaan saan sheegay sifana waa tahay, magaca la leeyahana waa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan ilahay marka adduunka la joogo muslim iyo gaalba u naxariisanaya oo naxariistiisu ay caam tahay. Alraxiimina waxa weeyaan ilaahay naxariista gaarka lahaa oo marka qiyaamaha la tago ilaahay subxaana wa tacaala mu'minka keliya ayuu unaxariisanaya, qofkii gaalka ahaa wax naxariis uma taalo. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari annafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, waaga baryaaya rabbiga iskale baan magan galay, oo waxaan ka magan galay min shari maa, kii sharkiis baan ka magan galay, khalaqa alla abuuray. Aayaadkan aayad cajiiba weeye oo la doonayo qofku inuu adigoo akhristo, sababtaa wax kastoo la abuuray sharkooda iyo shaydaankooda baa ilaahay ka magan galaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galayaa birabbi alfalaqi, waaga baryaaya rabbigii iska lahaa baan waxaan ka magan galayaa, min shari maa, sharkiisii baan ka magan gelayaa, shar dhammaantii baan ka magan gelayaa, khalaqa Allah subxaana wa tacala abuuray. Mugdiga weeyaan, mugdiga sharkiisa baa ilahay ka magan gelayaa idaa waqtigii waqaba uu dhaco gabalku. Gabalku markuu dhaco, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay marka gabalku dhaco maqribka ay tahay caruurta in guryaha lagu celiyo oo aan la soo dayn ilaa cishaa laga gaarayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xilliga iyada ah shayaadiinta ayaa soo baxda oo dhulka ku faafta. Marka xilliga iyadaha in la iska ilaasho weeyaan. Shaydaanka marka xilligaa soo bixi jiray baa ilahay laga magangelaya. Wa min shari gaasiqin, mugdiga sharkiisa baan ka magangalay alla subxaanahu wa tacala, idaa waqaba ee quraxdu dhacdo. Gabalku markuu dhaco sharkiisa habeenka mugdiga ah sharkiisa baa ilahay ka magangalaya. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, wa min shari shar xaggiis baan ka magangalay, sharkaasoo annafaathaati kuwa wax ku tutufa ay leeyihiin, fi lcuqadi guntimaha. Waxaa laga wadaa qofku markuu wax sixiraayo oo sixir la imaanayo, mare ayay guntaan ama waxbaa la isku xiraa ama timay waxna la isku soo urushaa, waxna waa lagu tufaya, waa lagu akriyaa. Taas baa ilahay ka magangelaya. Marka maca sixiroolihii waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacala ka magangalaysa. Marka inaad ku dadaasho weeye, aad ogaato suuradahan, inaad xifdido oo akhrisato oo aad barato laga maarmaan weeye. Suurado qaaliya weeyaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay wa min shari, sharkii baan ka magangalaya Allah subxaana wa tacaala, annafaathaati kuwa wax ku tufaaya ay lahaayeen, fi lcuqadi guntimaha wixii la xirxiraaya baa lahahdaa ayaa maaragtay. Wuxuu leeyahay Mujaahid raximah llahu tacaala, marka wax la sixraayo waxa weeyaan intii guntima la isku xiro ayaa wax lagu akriyaa, lagu tufaa, taasa Alla ka magangelaysaa. Wa min shari xaasidin idaa xasada, wa min shari shar xaggiis baan ka magangalay, xaasidin mid wax xasdaaya sharkiis baan ka magangalay Alla subxaana wa tacaala, idaa waqtiga xasada uu xasday. Xataa xaasidkii bay ka suuraddaani ka ilaalinaysa marka akhrisato oo Alla subxaana wa tacala ba waxaa leedahay Ilaahayow sharka qofka xaasidka ah baan kaa magan galay. Marka in lagu dadaalo weya. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan isku daya marka suuradda akhriyo macnaheeda mar labaad inaan ku celiyo insha Allahu tacala. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, waa beriga rabbigii iska lahaa baan waxaan magan galay, oo waxaan ka magan galay min shari maa, shar dhammaantii khalaqa alla abuuray baan ka magan galay, shar kastoo alla abuuray ayaan ka magan galay. Wa min shari gaasiqin, mugdiga sharkiisii baan alla ka magan galay, idaa waqtigii waqaba gabalku dhaco. Gabalku markuu dhaco uu mugdiyowdo habeenkii weeyaane ayaan alla subxaanahu wa tacala sharka habeenka ku jira baan alla ka magan galay. Wa min shari nafaathaati, kuwa yacni wax afuufa sharkooda baan ka magan galay, fi lcuqadi, guntimaha ay xirxirayaan iyo waxyaalaha isku ururayaan markay wax ku tufaayaan, kuwa sixirolayaasha weeyaan baa Ilahay ka magan galay. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisa baan alla ka magan galay, idaa waqtiga xasada uu xastay ayaa alla subxaanahu wa tacaala ka magan galay. Suuradda saddexaad oo noogu xigta waxa weeyaan suuradda loo yaqaano Ikhlaas. Suuraddan iyadaahi waa suurad aada iyo aada u weyn.
Suuradda loo yaqaano qul acuudu, qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Inagu waxay nahnaa qul huwa la yihahdaa, laakiin suuradda waxaa la yihahdaa Ikhlaas baa la yihahdaa. Inta marka aanan suuradda gelin, waxaa laga maarmaana inaynu baranno yani fawaa'idda kusoo aroortay qulwalaha. Qulwalaha waxaa kusoo arooray fadli aad u tiro badan. Fadligaasna waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi baa nooga warramaya. Waxaa ka mid ah Caaisha radi Allahu tacala canha baa warinaysa, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ciidan sahana buu diray. Sahankii markii la dirana, sahanka qof baa madax looga dhigi jiray, qofkaa madaxda looga dhigay baa imaam u noqon jiray. Marka ninkii ugu qur-aan badnaa ayaa imaam laga dhigay oo madax looga dhigay qolyahaas safarka aaday oo sahanka aaday. Marka salaad buu gelayaa, salaad buu ku tujinaya. Markuu salaada tujiyaba, mathalan faatixadii buu akhriyey, washamsina wuu akhriyey. Faatixadii markuu akhriyey, washamsina akhriyey, ayuu qulwala ku daraya. Salaad kasta markuu tujiyo qulwalo ayuu ku daraya. Way la yaabeen. Markay soo laabteen bay nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay ow, ninka hebelay markuuna tujinaayo oo salaadana geliyo ee mar walba qulwalo nagu akriyaa." Waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi ninkii: "Liannahaa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha." Suuraddaana Ilaahay sifaatkiisii bay ka hadlaysaa, Ilahay bay tilmaamaysaa, aniguna waan jeclahay inaan akhriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akhbiruuhu ana Allah subxaanahu wa tacaala yuxibu." Waxaad u sheegtaa ninkaasi in Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Marka qulwalla haddaad jeclaato, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisii ka hadlayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku jeclaanaya, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku jeclaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah sifaatkeeda isla xadiiska aan tilmaanay oo saxaabiga Anas ibni Malik warinayo, oo ka duwan qaabka Caaisha u warisay. Waxay leedahay, Anas wuxuu leeyahay, ninkaasi mar alla markuu saxaabada tujiyo qulwallo ayuu ka daba akrin jiray, ragcad walba qulwallo ku akrin jiray. Markaasay u yimaadeen oo waxay ku yidhaahdeen: "Maxaad maalin walba qulwallaha u akrinaysaa? Maad wax kala akrido?" Wuxuu yidhi: "Marka anugu suuraddaas marna ka tegi maayo, ragcad kastoo aan tukanayo waan ku daraya. Haddaad jeceshihiin saasaan ku tujinayaa, haddii kalena qof kale u yeerta haydin tujiye." Marka waxay u arki jireen ninkaasi inuu yahay ninka u fadli badan, kama ayan qaadin imaamnimadii, sidii bay ku hayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen ayay arrintii ku dacweeyeen. Waxay yidhahdeen: "Ninkaasi salaad walba uuna tujinaya, ragcad walba qulwallu ku daraa. Faatixadii buu akhriyey, suurad kulu akhriyey, qulwallu ku daraya." Marka waa loo yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Yaa fulaan, hebelow, maxaa kuu diiday," buu yidhi, "an tafcala maa ya'muruka bihi asxaabuka? Asxaabtaada waxay ku amrayaan maxaa kuu diiday? Maxaadse u yeeli weyday waxay ku amrayaan? Ragcad walba maxaa suurad gaal u akrin weydayoo qulwalaa maxaa kugu dhajiyey?" Ninka wuxuu yidhi: "Innii uxibuha, anu waan jeclahay suuradda qulwalaha la yihahdo, waan jeclahay." Nabigu wuxuu yidhi: "Xubuka iyaaha adkhalaka aljanna." Jacaylka aad qulwalaha jeceshahay ayaa jannada ku helaysaa. Bal fiirso, marka suuraddan loo yaqaana Ikhlaaska ama qulwalaha loo yaqaana fadli badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa saasoo kale waxaa la sheegay qulwalaha buu akrin jiray, habeen ku tukanayey, habeen buu qulwalaha ku tukanayey, markaasuu qulwalaha ku celinayay salaatuleilka weeyaan. Salaatuleyl buu istaagay, qulwal uu akrinayay, wuu ku celcelinayay, waa ku celinayay, waa ku celinayay. Siduu ugu celinayay nin baa nabiga u sheegay, wuxuu ninkaasi markuu tukanayay xalay oo dhan qulwal ku tukanayay. Ninka nabiga u sheegayna waxaa moodaa inuu suuradda yaraysanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi," Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, "inahaa la tacdilu," waxay u dhigantaa suuraddaani thuluthul qur'aan, qur-aanka saddex meeloodoo meel bay suuraddan u dhigantaa. Adna waa yaraysanaysaa, saddex meeloodoo meel bay suuraddan u dhigantaa qur-aanka. Ikhlaaska suuradda loo yaqaano ama qulwalaha loo yaqaana fadliga noocaasa ba leedahay. In nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi suuradda qulwalaha loo yaqaanaa qur-aanka saddex meelood oo meel bay leeg tahay, bay la mid tahay. Waxaana la yidhahdaa yani qur-aanku saddex qaybood wey: qayb yani ka hadlaysa tawxiidka, iyo qayb qisas ka hadlaya, iyo qayb ka hadlaysa axkaamta. Marka maadaama saddex qaybood yahay, qayb kamida tawxiid ka hadlayso, suuraddaani gebigeedaba waxay ka hadlaysaa tawxiid bay ka hadlaysaa, Ilahi subxaana wa tacaala sifaatkiisay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo jirtay fadliga waxaa kamid a, marna inaan ku dheerayo si yacan loo ogaado fadliga suuradda. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa saxaabadiisa maalin wuxuu ku yidhi: "Ayacjizu axadukum an yaqra'a thulutha alqur'aan fi leyla?" Qofkiin ma ka caajisayaa inuu qulwallaha akriyo habeen walba? Arrinkaa dhib bay ku noqotay. Maya, wuxuu yidhi, qofkiin ma ka caajisaya qur-aanka saddex meelood oo meel qof inuu akriyo qofkiin habeen walba?
Qof walba dhib bay ku noqotay. See loo akrin karaa Qur-aankan 30-ka jus ah saddex meelood meel habeen walba? Markaasa waxay lehay: ayunaa yutiiqu dalika yaa rasuula Allahi? Rasuulki Ilaahay, yaa awooda arrinkaas? Qof awoodaa ma jiraa inaan Qur-aanka saddex meeloodoo meel ka mid a habeen walba aan akrino? Dhib bay nagu tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allahu alwaaxid assamad, yacni thuluth lqur'aan. Suuraddan qulwallaha loo yaqaanaa Qur-aanka saddex meelood oo meel ka mida weeye, meel ka mida weeyaan. Marka fadaaisha noocaas oo kale o dhan baa kusoo aroortay oo maartaqaana kutusaya qulwallaha lagu garanayo kutusaya. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu ducaysan jiray suuraddan qeyb ka mid ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid a masaajidku soo galay. Markaasuu wuxuu arkay nin tukanaya oo ku ducaysanaya: Allahuma inii asaluka biannii ashhadu an laa ilaha ila anta alaxad assamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axada. Nin intaa ku ducaysanaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay maalin masaajid ku jira. Marka nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laqad sa'alahu bismihi acdam, wuxuu Alle wax ku weydiistay Ilaahay magaciisii weynaabu wax ku weydiistayoo haddii magaca Alle wax lagu weydiisto Ilahay waa bixiya, qofku wax ku weydiistana Ilahay waa ka yeelaa. Marka fadliga badan baa kusoo aroortay, lakiin culamadu waxa weeyaan intay baxthi badan sameeyeen, baaritaan badan sameeyeen ba waxay soo ogaadeen inayan sugnayn in Qur-aanka qulwalaha yani qofka dhintay lagu akriyo ama qabri la aado. Arrinka isaga ahay daliil looma hayo. Wix cibaadana waxaa la doonayaa in kitaabka iyo sunnada loo fiiriyo oo lala aado weeyaan. Suuraddan bilowna marka, Suurat Likhlaas. Suuraddan waxaa la yihahdaa magaceeda Suurat Likhlaas baa la yihahdaa. Ikhlaasna waxaa la yihahdaa cibaadada Alla subxaanahu wa tacala aad u barax tirto oo shirki ka ilaaliso oo Ilaahay subxaanahu wa tacala daraadda u tukato way ikhlaas daa maqasho. Suuraddan marka waxa la ikhlaas baa la yihahdaa. Waxaa la yihi sabab nusuul baa jira. Sabab nusuul waxaa la yihahdaa suuradaha Qur-aanku waxaa jira iyo aayadaha Qur-aanku sababay usoo degeen baa jira. Waxbaa dhacaya, waxaas awgeed baa suurada soo degaysa ama aayada soo degaya. Waxaa ka mid ah sababaha ay kusoo degeen suuraddan ku timi, waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaa noo sheegtaa. Marka nimankan mushrikiinta ahayd rasuul yani uma aqoon nabiga, yaa Muxamed, Muxamedo bay yidhahdeen, rasuul Ilaaha noo nisbay, Ilaaha noo sheeg, noo sifeey Allahaasuu yahay, nasabkiisa noo sheeg, Ilaha sheeganaysa. Kabacdi Allah subxaana wa tacala ba qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad baa Ilahay subxaana wa tacala soo dejiyey. Suuradda marka waxay suurad makiya, intii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka joogay suuradii soo dega weeyaan. Bismi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa magaciisaan ku bilaabay. Alraxiimi, Ilaahay naxariista gaarkaa lahaa magaciisa baan ku bilaabay. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay, maadaama ay mushrikiintii weydiiyeen oo ku yidhaahdeen Ilaaha aad sheegaysid, Ilaaha aad wadato noo sifay ku yidhaahdeen, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isi sifaynaya. Ilahay baa isu sheegaya cidda uu yahay. Wuxuu yidhi marka: qul, Nabi Maxamedow, mushrikiinta kuu timi waxaad ku tiraahdaa, huwa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxana wa tacaala Allahu weeye. Ilahay waa Allah weeyaan, kan loo cibaadaysto weeye, kan la caabudo weeye Allah subxaanahu wa tacaala, yacni alwaaxid alaxad. Huwa Allah subxaanahu wa tacala, Allahu alla weeye, axadun waa kan keligiisa weeye Allah subxaanahu wa tacaala, alwaaxid alaxad aladi laa nadiira lahu walaa wasiir. Allah subxaanahu wa tacala waa keligiis, wax la mida alla ma jiraan, cid la mid alla ma jiraan. Ilahay wasiir iyo cid kaalmaysan uma baahna, keligiis weeye macnaha. Qul waxaad tirahda, huwa Allah subxaanahu wa tacala Allahu alla weeye, axadun keligiisa, Allahu alle assamad weeyaan. Samadna waxa la yahay addoommada dhan ciday u baahan tahay, axad walba alla u baahan, khalqiga dhammaanta alla u baahan yahin, isaguna uma baahna Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin kulli iyaga u baahan weeye. Waxaa loo sheegaya marka mushrikiintan maadaama ay asnaamtay la aadaan marka safar aadayaan oo kale, asnaamtay aadi jireen, cuntay geyn jireen oo waxay mataqaanaa ka faashan jireen safarkay aadayan inay kusoo guulaysan in kale. Allah subxana wataala marka wuxuu leeyahy Allahu alle assamad weeyaan, Ilaaha ay khalqigiisa u baahan yihiin weeye. Lam yalid, Allah subxaanahu wa tacala ma dhalin, wax ma dhalin Allah subxaanahu wa tacaala. Lianna nimankan loo yaqaano nasaarada ama krishtanka loo yaqaano baa waxay yidhaahdaan Nabi Ciise waa Ilahay wiilkiisa bay yidhahdaan. Tiyaa marka lagu baabi'inaya meesha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay lam yalid, alla wax ma dhalin subxaana wa tacaala, walam yuulad, alla isagana lama dhalin, isaga cid ma dhalin Allah subxaanahu wa tacaala, isaguna wax ma dhalin Allah subxaana wa tacaala. Intaa marka waxaa lagu baabi'inaya waxa weeyaan dadka loo yaqaano mushrikiintu. Allah subxana wa tacala Qur'ankiisa meel badan buu ku tilmaamayaa, maadaama ay ku sheegeen Allah inuu wiil leeyahay oo Nabi Ciise wiilkiisa yahay. Allah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa yanbagii, Lilraxmaani an yattakhida walada. Ilaha raxmaana uma haboono, uma cuntanto in Allah subxaanahu wa tacala wiil samaysto. Maxaa dhacay? In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabda. Ma jiraan adduunka wax jooga oo cirka wax jooga ma jiraan ilaa aati araxmaani cabda, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ba u imaanayaan iyagoo addooma oo dullaysan ba Alla u imaanaya maalinta qiyaamaha. Allah marka carruur u baahna, kulli addoommada Alla subxaanahu wa tacaala si kasta ha noqdeen, malaa'ig ha noqoto, jinni ha noqdo, insi ha noqde, kulli Alla addoon bay u yihiin. Allah marka wuxuu leeyahy laqad axsaahum wa caddahum cadda. Ilahay khalqigiisa dhammaan wuu koobay, wuu tiriyey, waa u tirsan yihiin. Alla wuu kala yaqaan addoommadiisa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dhammaantoodna Alla subxaanahu wa tacala way u imaanayaan iyagoo mid walba gaar u soconaya Alla u imaanaya subxaana wa tacala. Marka uma baahna Alla in la yidhahdo carruur buu leeyahy, Alla carruur uma baahna. Marka xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qaala Allahu caza wajal, Alla wuxuu yidhi: kadabani ibna aadam, ibna aadam waa i beeniyey, kadabani ibna aadam, ibna aadam waa i beeniyey, walam yakun lahu dalika, inuu i beeniyana ma ahay. Wa shatamanii, wuu i caayay ibna aadamku, walam yakun lahu dalika, inuu i caayana ma ahay. Wa amaa takdiibuhu iyaaya, beentu igu sheegay waxa weeye, fa qowluhu, hadalka uu ibni aadamku leeyahay, lan yuciidanii kamaa bada'anii, Ilaahay marna isoo celin maayo hadhow qiyaamaha suu marka hore ibilaabo oo kale. Ila mushrikiinta odhan jiray haddaanu dhimano la soo saari maayo. Markaasu Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay khalqigaan abuurista marka hore abuurayey, khalqigaan soo celinayaabaa ka fududba, hadhow markaan soo celinayabaa ka fudud. Wa amaa shatmuhu, caydu ay caayay miya addoonkaygu, waxay igu yidhaahdeen ittakhada Allahu waladaa, Ilahay caruur buu leeyahay. Wa ana alaxadu samad, anigu addoon waxaan ahay Allaha keliya oo loo baahan yahay baan ahay. Marka tiiba Allah subxana wa tacala mesh ka saar wuxuu leeyahay lam yalid, Alla wax ma dhalin, walam yuulad, Alla subxaanahu wa tacaala isagana waxa weeyaan lama dhalin wey Alla subxaanahu wa tacaala. Walam yakun, Alla subxaanahu wa tacaala ma leh, lahu isaga uma sugnaanin kufu-an wax la mid ah, axadun qof alla lamida ma jiraan, wax alla lamidna ma jiraan, axad alla lamidna ma jiraan. Marka Alla subxaanahu wa tacaala suuraddan waxay koobtay sifaatka Alla subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tirahda Nabi Maxamedow, huwa Alla subxaanahu wa tacaala Allahu alla weeye, alaxad Allahu alla weeye, axadun oo keligiis ah. Allahu alla weeye assamadu, Allaha loo baahan yaha weeye, khalqiga makhluuqa dhammaadka u baahan yihiin. Lam yalid, wax Alla subxaanahu wa tacala wax ma dhalin oo caruur alla ma leh, caruur ma samaysan. Walam yuulad, Alla subxaanahu wa tacaala isagana lama dhalin. Walam yakun alla uma sugnaan lahu isaga kufuwan wax la mid u dhigma Alla subxaanahu wa tacaala axadun, axad u dhigma Alla subxaanahu wa tacala ma jirto. Saddexdaas suurado marka waa muhim jiddan weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu akrin jiray salaadaha gadaashooda buu akrin jiray. Haddana markaan tilmaamaya labada suuradood la isku akrinayay, tanna waa loo akrin jiray, nabigu akrin jiray saddexdaas suuradood oo qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul wallaha. Nabigu markuu seexanayo ayuu gacmaha ururin jiray, markaasuu ku tufi jiray gacmihiisa, yani markuu ku akriyo jirkiisa meel kastoo gaadho ayuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam gelin jiray. Suuraddan ku darayna Suurat lmasad. Suuraddan iyada ahi waxaa la yidhaha Suurat lmasad. Waxay magacaas ka wadataa aayad u dambayso, fii jiidiha xablun min masad. Ereyga masad ayaa maaragtay magacaanu ka yimi. Suuraddaani waa suuradaha nabiga calayh isalaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay soo dega weeyaan. Suuraddan waxaa la yidhahdaa sababahay ku sirta waxaa ka mid ah nabiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a meel Budxaa la yidhaahdo oo magaalada geeskeeda ah ayuu tagay, buur ku taallay buu fuulay nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Fanaada, nabiga markuu dhawaaqay, yaa sabaaxaah, kor buu u qayli. Carabtu waxay samayn jireen markii cadow lasoo sheego oo kale, qof baa ordi jiray, meel buu intuu fuulo qaylin jiray oo tolla-aye tolla-aye oo kale inuu samiraan oo kale ayuu samayn jiray. Marka nabiga calayhi isalaatu wasalaam buur buu intuu fuulay buu qayliyey. Faijtamacat ilayhi Qurayshun, Quraysh oo dhan baa isugu timi. Nabiga calayhi isalaatu wasalaamna lama aqoon jirin, been laguma aqoon jirin, Maxamed Amiin baa la ohan jiray nabiga calayhi isalaatu wasalaam intaan nabiga nebi laga dhigin. Kullina way aaminsanaayeen. Magaaladii oo dhan baa dhug soo tiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimi oo buurti saaran. Markaas nabigu wuxuu yidhi, iiga warrama buu yidhi, ara'aytum in xadathtukum ana alcaduwa, ka warrama haddaan idinku idhaahdo cadow baa idiin soo gelaya oo hadda magaalada soo gelayo, ma ay rumayn lahaydeen? Qaaluu nacam, haa, waa ku rumayn lahayn bay yidhahdeen. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam laguma yaqaano inuu yahay, inuu been yaqaan laguma aqoon. Haddii aan idinku idhaahdo cadow baa magaalada soo gelaayo, may rumaysan lahaydeen? Kulli waxay yidhahdeen nacam, waa ku rumaysan lahayn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka watay markii nabiga la amray bay ahayd, Dadka inuu wacdiga banaanka ula soo baxo, lianna saynu ognahay nabigu markii hore oo diin dadka baraayay ula dhuuman jiray, xaafaduu mari jiray, hadba qofku yaqaanu diinta u sheegi jiray, saasay kusoo islaameen. Marka nabiga alayh salatu salam waxaa la amray banaanka inuu baxo oo dadka diinta gaarsiiyo. Buurtaasu marka fuulay nabiga alayh salaatu wasalaam uu dhawaaqay, dadka isugu yeeray. Markii la isugu yimina ereygaasuu weydiiyey. Markay yidhahdeen annagu kuma beenaynayno, run baan kugu naqaanaa, buu wuxuu yidhi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday shadiid. Anugu waxaan idinka digayaa cadaab aada u daran inay idinku dhacdo baa idinka digayaa. Intaa markuu yidhi baa nin Abulahab ohan jiray nabiga adeerkiisa baa wuxuu yidhi: alihaada jamactanaa, war masaasaad isugu kaayeerta maantay? Tabban laka, ilahay ha ku halaago, halaag ha ku sugnaado. Intaa markuu yidhi aayadkan baa soo degay marka, tabbat yadaa abilahabin wa tabba. Ilahay marka wuxuu sheegay ninkaan nabigu habaaro, wuxuu ku yidhi halaag ha kugu dhaco ku yidhi, laakiin halaag isagoo ku dhacay. Taas Allah subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Ninkaa magaciisa marka Abulahab baa la ohan jiray. Abulahab waxaa loogu baxshay quruxda baa le, ololka. Ereyga lahab ololkaa la yihahdaa. Ololku waa qurux badan yahay marka midab ahaan. Inagu marka waa la baxna qofka quruxda badan ololya baa la ohan jiray, waa lala bixi jiray. Marka ninka Abalahab waxaa loogu baxshay waa aada u qurux badnaa buu ahaan jiray. Magaciisa kale waxaa la ohan jiray Cabdicuza ibn Cabdimutalib baa la ohan jiray. Saanu sheegay nabiga alayh salatu wasalaamna de waxa weye nin u dhow buu ahaa. Inamaa sumiya Abalahab liishraaqi wajhihi. Abulahab waxaa loogu baxshay wejigiisa quruxdeeda ayaa loogu baxshay, Abalahab loogu baxshay. Marka ninkaas baa suuradaani ku yimaadeen ama kusoo degeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llahi, ilahay magaciisa ku bilaabay. Alraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa oo addoommadiisa uwada naxariisanayay adduunka marka la joogo. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa oo addoommadiisa mu'miniinta marka qiyaamaha la tago u naxariisanayay baan suuradda ku bilaabay. Tabbat, way halaagsantay, yadaa Abi Lahab, Abilahab gacantiisii way halaagsantay. Ereygu isticmaalay oo ahay tabban laka nabiga ku yiri, tiibaa qur-aan kusoo degay. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku afjabiyey. Ilahay ba subxana wa tacala u jawaaba marka: tabbat, way halaagsantay, yadaa Abi Lahabin, Abilahab gacantiisu way halaagsantay, wa tabba, way halaagsantay, waqay halaagsantay, way halaagsantay adoo yidhi camal weeyaan. Intaa marka lagu yiri oo la yidhi Abulahabow cadaab baa loogu sheegay inaa lagu cadaabayo, bu waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi: in kaana maa yaquulu bna akhi xaqan, wiilka adeerka u ahay waxa uu sheegaya hadday dhab tahay oo in lay cadaabaya ah, fa inii aftadii nafsii yowma alqiyaamati min cadaabin aliimin bimaali wa waladi. Anugu hadhowdii cadaabta kulul waxaan isaga furanayaa caruurteeda iyo maalkaygaan isaga furanaya. Haddii waxa uu sheegaya ay run tahay lay cadaabayo, hadhow markaan aakhira tagno, aakhiradu sheegaya markaan tagno, carruurteedaan ku furanaya iyo maalkaygaan isaga furanaya, lay cadaabamaya aniga. Yani furasho waxaa laga wadaa booska laga cadaabi lahaa carruurteeda iyo maalkaygaan bixinaya aan si layga qaado. Intaa markuu yimi Alla wuxuu yidhi: maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Ma aghnaa, waxba ma ayan tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisi iyo wamaa kasaba iyo wuxuu kasbadaba waxba ma ayan tarin. Marka wamaa kasaba waxa la yihahdaa carruurtiisa la yihahdaa. Naftiisi iyo maalkiisi iyo carruurtiisa waxba tari mayso maalinta qiyaamaha. Si kasta u xoolo badan yahay haddii cadaab la geynayo, saas bay ugu dhamaatay cadaabta, saasuu galaya. Ma aghnaa canhu, ma ay waxba ma ayan tarin xaggiisa, maaluhu maalkiisa iyo wamaa wixii kasaba uu kasbaday oo carruurtiisii ah waxba ma ayan tarin. Abalahab naar bay kulli wada galayaan. Alla marka wuxuu yihi: sayaslaa, wuxuu geli doonaa Abalahab, wuxuu geli doonaa naar, naar buu gelayaa, daata lahabin, olol u saaxiiba. Soo maarta magaciisa Abilahab buu ahaa, olol buu ahaa macnihiis. Markaasa waxa la yihi wuxuu gelayaa naar lahab u saaxiiba, macnaa olol u saaxiiba. Sayaslaa, wuxuu gelayaa naara, naar buu gelayaa, daata lahabin, olol u saaxiiba buu qiyaamaha gelaya. Halka marka waxaa ka caddaatay inuusan islaamin, inuu gaalnimo ku dhimanayo baa ka caddaatay. Leanna waxaa jirtay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qeyb intaan islaamin nabiga dhibi jirtay. Nabigu maalin buu habaaray. Marka nabigu markuu habaaray qolyahaasba waxaa lagu yidhi: amarka adu waxba kumalid baa lagu yidhi. Ayadda Qur'aan ku tiri haddii Alla doonana wuu cadaabaya, haddii Alla doonana waxa wey waa cafinaya. Raggii saa la yidhi qayb baa soo islaamtay. Waxay kutusaysaa marka ragga noocaas oo kale inay qayb soo islaamayaan. Ninkan isaga ahi waa xilligii u horreeyey oo nabiga nebi laga dhigay weeyaan. Nabigu saan ognahay 33 sano buu nebi ahaa. Sanadkii hore miyaa, sanadii hore weeyaan, ayaa waxaa lagu yidhi: sayaslaa naaran daata lahab, naar buu galaya baa. Taa waxay caddaynaysaa marka maxay? Inuu ahlnaar yahay. Marka dambena wuxuu ku dhintay ahlnaarnimo ku dhintay, oo waxa weye cudur baa ku dhacay baa la yidhahda xun oo daacuunka loo yaqaan baa ku dhacay. Nabiga su u dhibaayey, xataa marka la aasayay baa la yidhi waa loo soo dhawaan waayey baa la yidhi, qori dheer iyo waxbaa qabriga saa loogu riixay baa la yidhi, si maaratay saa loo geliyay, ciqaabtaas baa ku dhacday. Sayaslaa, wuxuu gelayaa, naara, naar buu gelayaa, daata lahabin, olol u saaxiiba. Wamra'atuhu, haweentiisana, Xamaalat alxatabi, qoryaha xambaari jirtay, qoryaha aada u xambaari jirtay. Haweeneyda marka uu qabay Umu Jamiil baa la ohan jiray. Haweeney qurux badan bay ahayd. Quruxdeeda awgeed baa waxaa loogu baxshay baa la yidhi Umu Jamiil. Magaceeda waxaa la ohan jiray Arwa binti Xarb ibni Umaya, oo Sufyaan bay waxay ahaan jireen, Abi Sufyaan bay wala ahaayeen. Marka laakiin qurux awgeed baa waxaa loogu baxshay Umu Jamiil loogu baxshay. Haweeneydaas marka ninkeeda waxay ku kaalmaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani dhibta u dhibaya ay gacan ku siisay. Waxaa la yidhi waxay samayn jirtay meesha nabigu soo marayo og tahay ayay waxay dhigi jirtay baa la yidhi qodax iyo dhagax iyo waxyaala noocaasi dhigi jirtay, si nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhib badan u dhacdo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhibtoodo. Naagtii noocaas ahayd ba Alla wuxuu leeyahay marka wamra'atuhu, haweentiisuna naar bay galaysaa weye. Haweentiisoo xamaalat alxatabi, qorya xambaarista badnayd, qoryahaas iyo waxaa soo xambaari jirtay qodaxdaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshu maraayo ayay gelin jirtaa, dhigi jirtaa. Haddaanu tilmaano xadiis waxaa jira maalin maalmaha ka mid ah, nabigu markuu suuraddaani soo degtay Abulahab looga hadlayo ayay xanaaqday haweentaasi. Waxay soo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax ku samayso, wax ku dhufato. Marka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadhiyey kacbadu fadhiyey harkeeda, isagii Abubakar baa fadhiyey. Marka Abubakar baa wuxuu arkay haweentan yani caradu ka muuqato soo socota. Marka Abubakar baa nabigu wuxuu ku yihi, rasuulka Ilaahayow, haddaad ka leexan lahayd meeshaan si ay naagtaasi kuu dhibin soo socota. Nabigu marka wuxuu yidhi innahu sayuxaalu baynii wa baynaha, iska daa buu yidhi, aniga iyada waa la kala qarinayaa bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani Ilahay subxaanahu wa tacala baa kala qarinaya, ma arkayso. Se usoo socotay usoo socotay, fa aqbalat xataa waqafat cala Abi Bakrin. Se usoo socotay Abubakar dul istaagtay. Marka nabiga meeshu fadhiya marka ma aragto, Ilahay baa ka qariyay. Markaasu waxay ku tiri, yaa Ababakar, Ababakarow, hajaana saaxibuka, saaxiibka wuu nacaayey, wuuna aflagaadheeyey. Yani qur-aankaa soo degay oo ka hadlaya iyadii ninkeeda ayay sheegaysaa. Abubakar marka wuxuu yihi, laa warab haadihi lbiniya, dhismahan gurigan kacbada rabbiga iskale baan ku dhaartaye idinma caayin. Maa yandiqu bishicri, nabigu gabay kuma hadlo, weligii gabay kuma hadlo, oo yani gabay buu nagu caayay bay tiri. Waxuu nabigu weligii kuma hadlin, wuxuu nabigu ku hadlaa waa khayr weeye. Waxay tiri baa la yidhi baa taqaanaa adigu isagaa rumaysan tahay bay ku tiri. Markay jeesatay marka buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Abubakar baa wuxuu ku yidhi nabiga, rasuulka Ilaahayow, waadna ila fadhida haweentii kuma ay arag bay ku tiri. Waxaa ku oranaya Abubakar nabiga ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa, ma arag buu yidhi, ima ay arag buu yidhi. Maa zaala malakun yasturunii xataa wallat, malag baa yani malag kama suulin inuu dadaayo oo qarinaayo ilaa ay jeesatay oo meesha ka tagtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa difaaca oo ka ilaashay waxa weeyaan Abijahl islaantiisa oo nabiga u caraysanay wax ku dhufatartay, malag baa ka qariyey. Marka markay maqashay in maaragtay nabiga alay sl ayad kusoo degeen ayay saa dagaal usoo aaday. Marka Alla wuxuu leeyay wamra'atuhu, haweentiisuna way galaysaa, xamaalat alxatab, qoryo xambaarista badnayd oo xaabada iyo waxyaala noocaas soo qaadaysay ayaa laga keenayaa. Yani wuxuu leeyahay mufasiriintu waxay leeyihiin kaanat tadacu shawka fi ariiqi rasuli lah sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshu soo maraayo ayay qudax iyo waxyaala noocaasa ayay dhigi jirtay. Saas lagu baxshay. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala fii jiidihaa, qoorteedana, haweentaas qoorteedana marka naarta la geliyay kabacdi, fii jiidihaa qoorteedana xablun, xarig ba ahaanaya lagu qabanaya, xarig naar weeyaan, xarigaasoo min masadin, xaskul laga sameeyey. Xaskul waxaan ka wadaa yani qaabka laga hadlayo qur-aanku weeyaan liifka liya liifkana waxa weeyaan inagu badanaa Soomaalida waxu yaqaana xaskul baa loo yaqaana. Gobolada koonfureed oo kale geedka loo yaqaano qumbahoo kale, marka midhaha lasoo bixiyo dusha waxaa ka saaran qolof, waxaa ku jira fiilooyin, waxaa mudda ku dhex jira, taa xarig laga sameeye weeyaan. Qoortaa laga gelinaya, naarta dhexdeeda lagu jiidaya. Marka waxaa la yidhi naarta dhexdeeda waxaa liifka loo doortay xarigga noocaas oo kale waxa weeyaan xariggaas af buu leeyahay, birta camal weeyaan, surku sii kala goynaya marka la jiidaayo. Marka naartaa la gelinaya haweentaas, xarigna waa lagu jiidaya marka naarta ay gasho ayuu Allah subxana wa tacala leeyahay. Aan ku celina suuradda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llah, ilahay magaciisa ku bilaabay. Arraxmaani, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiimi, ilahay naxariista gaar lahaa. Tabbat, way halaagsantay. Yadaa Abi Lahabin, Abilahab gacmihiisi way halaagsameen, labadiisi gacmood Abilahab way halaagsameen. Yani waxaa laga wadaa qofka labada gacmood meeshu dhibta ku geysta weeyaan, isagoo dhan ba halaagsame weeyaan. Watab, waquu halaagsamee, wuu halaagsameen. Maa agnaa canhu, waxba ma ayan tarin isaga, maaluhu maalkiisii iyo wamaa wixii kasaba uu kasbaday, maalkiisi iyo caruurtiisi waxba ma ayan tarin. Sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin, olol badan buu. Wamra'atuhu, haweentiisuna way geli doontaa naarta ayada, xamaalat alxatabi, qoryo xambaarista badnayd.
Fi jiidihaa, qoorteedana waxay ahaan doonaa dhexdiisa, qoorteeda dhexdeeda waxay ahaan doonaa xablun, xarigoo min masadin, leef laga sameeyey ama xaskul laga sameeyey ayaa la gelin doonaa naarta dhexdeeda lagu jiidaya. Wuxuu leeyahay Ibn Kathiir raximah llahu tacala, qaala bacdu culamaa, culamada qayb kamida waxay yihahdeen ay fii cunuqiha xablu min naari jahannam turfacu bihi ilaa shafiiriha faturma ilaa asfalihi, turma ilaa asfaliha. Waxau leeyahay Ibn Kathiir, culamadu waxay leeyihiin naarta salkeedaba xarig laga soo qaadaya, waxaa la keenayaa naarta meesha u sarreysa. Halkaa markay timaado ayaa waxaa laga soo tuuraya, si qof la tuura ama lasoo tuuraya salka ilaa ay gasho. Kabacdi xarig baa lagu soo qaadaya, kor baa la keenaya, saasaa lagu wadayaa ilaa mataqaanaa weligeed saasa ku jiraysaa buu leeyahay Ibn Kathiir raximah llahu tacala, isagoo kasoo gudbinaya culummada mufasiriinta ah. Intaa haddaan ku dara soo badna intaan ku jojina insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.
Jazaak Allah sheekh.